Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: "Ninaannu isqabnay ayaa marinka saxarada iga galmooday, waa kala tagnay ninkaas. Xilliga ay arrintaasi dhacdayna hal xilli oo keliya ayay ahayd. Khasaare noloshayda dambe ma iga soo gaadhayaa xagga caafimaadka?" Haddaynu jawaabta haweenayda u nimaadno, haddii haweenayda xagga dambe looga galmoodo oo galmo lagaga sameeyo, waxaa saru kaca khataraha iyo riskiga haweenaydaasi inay qaato xanuunnada gogosha lagu kala qaado. Xanuunnada gogosha lagu kala qaado ayaa bata. Xanuunnada gogosha lagu kala qaadaa waxay ku yimaadaan galmo waddada saxda ee marinka taranka laga sameeyo, galmo xagga dambe laga sameeyo ee waddada saxarada ay soo marta laga sameeyo ama marinka saxarada, iyo galmo afka laga sameeyo. Intaba waa lagu kala qaadaa. Saddexdaa meeloodba waa lagu kala qaadi karaa, laakiin waxa ugu khatar badan bay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan in ay marinka saxaraha haddii haweenka galmo lagaga sameeyey in xanuunadaasi ay aad iyo aad u badan yihiin fursadda haweenaydaasi ay ku qaato. Haddaba adigu sidaad tilmaamtay, haddii guurkaasi xilli hore uu ahaayoo ninkaa xilli hore ay isqabteen, xilligaana marka aanad wax xanuuna aanad dareemin oo wax dhibaato ahi aanay kaaga iman, waxa ay u badan tahay xilligaa inaanu ninkaasu isagu xanuuna aanu qabin. Marka laga yimaado dembiga uu ku dhacay iyo qaladka uu sameeyey, inaanad wax xanuuna aanad ka qaadin oo aanay xilligaa. Haddii aad wax xanuuna ka qaadi lahayd, calaamado iyo astaamo ayaad isku arki lahayd. Marka calaamado iyo astaamo haddaad isku aragtay, cuncun haddaad isku aragtay, symptomska kale ee faraha badan ee inaad markaa aan inflammation aad dareento, inaad itching aad dareento, inaad dhibaatooyin kale aad dareento haddaad isku aragtay, baadhis caafimaad inaad ismarisa ayaa fiican. Laakiin haddii aanad waxba isku arkin, mar kasta caafimaadka inaad isbaadho waa muhiim. Haddaad iska shakiday, inaad isbaadho mar kasta waa muhiim. Se laakiin warwar fara badan oo hadhow da kugu soo bixi doono mustaqbalkaaga dambe ma jiro. Haddii markaa xanuun aad ka qaatay, xanuunku waxa uu leeyahay xilli la yidhaahdo incubation period, oo xilliga markaa xanuunku jidhka uu ku jiri karaa ee aad qarsan kartaa waa wiigag ama few months fara ku tirisa, sida ugu badnaan 3 bilood. Markaas haddii ilaa 3 bilood aanay waxba kugu soo bixin oo weli aad iska shakisan tahay, baadhis caafimaad baad ismarin kartaa. Laakiin haddii aanay markaas aanay waxba jirin, dhibaato hadhowta kugu soo noqonaysa oo ay kuu keeni karto oo weynoo hadhowta mustaqbalkaaga ragaadinaysa, ilaa hadda rikoodhada caafimaadka arrintaas laguma hayo. Marka arrintaa in laakiin xaasasku ay sameeyaan waa arrin diinteennu ay aada uga digtay, caafimaadkuna oo aada uga digay. Meel ay saxara soo marayso oo khashin ka buuxo oo aan lagugu talagelin in xaaskaaga aad uga galmooto, caqlan wa sharcan intuba waa mid kastoo hor jeeda oo diidaya. Caafimaadkuna waa mid uu diidayo oo xanuunnadaas iyo dhibaatadaasaa ka dhalanaysa. Markaa waxaa aad iyo aad u wanaagsan dadka waxaa ku howlan ee ficiladaas, weliba xaasasku, cidda weerarka soo qaatee hawshaas gashaa waa ragga qaar ka mid ah. Waa rag iska cudur ku dhacay oo meeshaas shaydaan kuu qurxinayo oo meeshaa wax ka raadinaya, isagoo goobtii raaxada haysta. Haweenayda meesha lagaga raaxaystay Ilaahay ugu talagalay waa xubinka taranka ee ka dhadhan fiican, ee ka dareen fiican, ee ka damci fiican, ee ka raaxo badan meeshan aan lagugu talagelin ee aad tegayso. Markaas raggaas waxaa samaynaya waa rag psychologically dhibaata u soo gaadhay, ama waa dad aan markaas si intentionally u badheerhaya oo qaladka ugu badheerhaya. Inay joojiyaan oo ay faraha ka qaadaan ayaynu iyagana aynu kula talinaynaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.